Dadka degmada Oog arrimaha markaasi ay ku diidan yihiin ciidamadan la soo dhoweynaya ee Somaliland dib ugu laabanaya, waxa ay leeyihiin lama aamini karo dadkan soo goosanaya oo Somaliland dib ugu laabanaya. Dadka deegaanka Oog aad ayay uga kacsan yihiin, waxayna leeyihiin lama aamini karo.
Gaadiid naga soo tegay baan jirin, wiilashayada jamaahiirtaa baa naga idiin iman. Maxay idinka soo doonayaan? Ka idinla soo gelayaan waa ka idinka qabsadeen. Kaad sheegaysaan adeen waa noola soo gala.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dadka deegaanka degmada Oog oo la iyo laba soo istaagay, islamarkaasna iska diiday oo ka mudaharaadaya ciidamada hadda bilaabay dhanka Laascaanood ee gobolka Sool in ay ka soo goostaan. Maamulka dhanka Laascaanood ayaa ilaa iyo hadda iyagu hadaladooda waxa ay si toosa ugu dafirayaan gaadiidka dagaalka iyo ciidamada watay ee dhanka degmada Oog galay iyo ciidamo ay leeyihiin in ay dhanka Somaliland u goosteen. Berberana waxaa hadda xilligan laga bilaabay dhismaha saldhig xasaasi ah oo ay dalal dhowr ahi ka qayb qaadanayaan amaba ay ka wada howlgeli doonaan, iyo koobkii adduunka oo noqday gacantaa ku gadhoorsi, iyada oo xulka dalka Masar ay FIFA si caddaan ah oo dulmi ah cadaalad darro uga hiilisay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibayaal. Somaliland, magaalada Oog, degmada Oog waxaa ka taagan kacdoon ka dhan ah ciidamada u soo goosanaya dhinaca Somaliland oo markaasi maalin ka hor gaadhay magaalada Oog ee taliska aagga bari uu hadda ku yaalla ee Somaliland. Reer Oog, dadka degmada Oog waa ay diideen ciidamada bilaabay hadda in ay ka soo goostaan oo koox kooxda usoo goosanaya oo dhinaca markaasi Laascaanood inay ka soo goostaan bilaabay oo dhanka Somaliland ay markaasi ciidamada Somaliland isu soo dhiibaan. Dadka shacabka ah ee degmada Oog degan waa ay ka hor yimaadeen, inkasta oo siyaasad guud oo Somaliland ay leedahay ay tahay gobolka Sool guud ahaan inuu yahay Somaliland, dadkaasina ay yihiin dad gadoodsan oo xanaaqsan oo markaas nidaamka ku soo laaban doona, nidaamka Somaliland ku soo laaban doona in ay yihiin. Inkastoo siyaasaddaas ay Somaliland ku dhaqanto, haddana dadka shacabka ah ayaa kacdoon waxay kala hor yimaadeen ciidamada iyo saraakiisha soo dhoweynaya kooxaha dhanka markaasi gobolka Sool ka soo goosanaya. Dadka degmada Oog arrimaha markaasi ay ku diidan yihiin ciidamadan la soo dhoweynaya ee Somaliland dib ugu laabanaya, dadka degmada Oog waxyaabaha ay diidan yihiin iyo ciidamadan soo laabanaya iyo ciidamadan ku laabanaya Somaliland dib ugu laabanaya, waxa ay leeyihiin lama aamini karo. Dadkan soo goosanaya oo Somaliland dib ugu laabanaya, dadka deegaanka Oog aad ayay uga kacsan yihiin, waxayna leeyihiin lama aamini karo. Siyaasadda guud ee Somaliland iyadu waa sidaas weeyaan. Waxa ay markaasi in ay iyadu gobolkan iyo deegaankan ay dowlad u tahay, dadkanina ay iyada ka tirsan yihiin. Dhanka waqooyi bari amaba maamulka Laascaanood iyagu waxa ay leeyihiin ilaa iyo hadda way dafirayaan wax ciidan ah oo naga goostay oo annaga Oog naga tegey haba yaraatee ma jirto ayay leeyihiin. Qaarkood waxa ay leeyihiin gaadhiga uu ninku nimanku la goosteen awalba iyagaa qabsaday oo iyagaa lahaa. Meesha wax nidaamiya inaanay ka jirin bay caddaynaysaa moogta. Doodda ugu weyn ee ugu markaasi ugu tirada badan ee ay dhankaasi isku difaacayeen in ciidamo kuwooda ahi ay goosteen, inkastoo saacado badan ay qarinayeen, maamulku dafiray, warqad ay soo saareen ay ku dafireen, kuwan hadda hadlayaana ay dafireen. Waxay sheegayeen in Gaadhigan awalba ninka la goostay ee Somaliland ula galay uu isagu qabsaday oo gacantiisa ku qabsaday, oo markaas wax nidaam ahoo ka dambeeyey ma jirin miya? Gaadiidkii ay Somaliland iyadu ka qabsatay dhowr iyo tobankii sano ay ka qabsanaysay, ama Puntland ha ka qabsato ama SSC Khaatumo ha ka qabsato ama dagaaladii u dambeeyey ha ku qabsatee, Somaliland iyadu waxay u yihiin gaadiidkaasi gaadiidka dagaalka ee Somaliland bay u yihiin, oo ciidanka Somaliland ayaa ku howlgala, iyagoo markaas qofna aanu sheegan karin. Laakiin dhinacani iyagu waxay ku difaacayaan oo ay leeyihiin amaba way dafirayaan, maamulku isagu guud ahaan wuu dafiray, halka dadka shacabka ahi ay leeyihiin markaasi ninkaasi awalba isagaa gaadhiga qabsaday. Magaalada Berbera waxaa ka bilowday hadda dhismo xasaasiya, saldhiggii iyo markaasi bayskii ciidamada, ciidamo kala duwan oo markaasi saldhig ay yeelan doonaan, ay wada yeelan doonaan oo bays u noqon doona, oo Israa'iil iyo Maraykanka iyo Imaaraadku ay ka yihiin kow iyo laba iyo saddex, dalal kalena ay ku hoos jiraan, ayaa dhismihiisi waxaa laga bilaabay magaalada Berbera duleedkeeda, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo xilliyo hore ay isticmaali jireen Midowgii Sofiyetka amaba dalkii Ruushka, oo xilligaasi dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay isku dhaceen dagaalkii 7-7 intuu socday. Dhisme xasaasi ah iyo saldhiggii Somaliland ee la filayey ee Cabdiraxmaan Ciro uu soo saxeexay ayaa hadda si toosa u bilowday, balse Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hirgelinaya, horta si toosa u fulinaya dhismaha saldhiggan isaga ah. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si toosa u fulinaya, dhisaya, maalgelinaya. Waxaa fadhiisan doona saldhiggan isaga ah xoogo ka socda dhanka Israa'iil iyo sidoo kale xoogo ka socda dhanka dalka Maraykanka, gaar ahaana taliska Africom ee dalka Jabuuti fadhigiisu uu yahay. Arrintan saacadihii lasoo dhaafay sidii ay duqayntu u dhacday, oo markaas ilaa iyo hadda duqayntaasi dhinacay ka socotay iyo meel ay kasoo kicitintay aan ilaa iyo hadda la aqoonsanin. Arrintan dad fara badan ayaa waxay ka bixinayaan walaac ka bixinaya. Madax dhaqameed magaalada Berbera ka soo jeeda ayaa ka mid ah iyo salaadiin ku baaqay in saldhiggaasi uu halis ku yahay gobolkaas iyo guud ahaan degmooyinka aaggaasi iyo magaalada Berbera oo markaasi Somaliland lafdhabar u ah. Koobkii adduunkana xalay waxaa ka dhacay, koobkii adduunkana waxaa ka dhacay fadeexaddii ugu weyneyd. Waxa uu noqday ciyaartii koobka adduunku gacanta ku gadhoorsi ayay noqotay. Xalay shaashadaha la wada jebiyey, shaashadaha ayaa Afrika oo dhan, Eshiya oo dhan, dalalka Islaamka shaashadaha ayaa bud lala wada dhacay xalay. Shaashadihii qaar dad baa isku ilaaway shaashado ay leeyihiin hoteello islaameed ay leeyihiin oo ay wax ka fiirsanayeen. Dad baa isku ilaaway oo dhagax iyo bud la dhacay oo dhalooyinkii jejebiyey. Xalay FIFA waxa ay samaysay fadeexaddii ugu weyneyd, sumcaddeeda ayaa xalayto dhulka lagu dhulka markaasi gashay. Xalay waxaa wada ciyaarayay ciyaartii Masar iyo Argentiin. Ciyaartu Masar iyo Argentiin xalay uma dhexaynin, waxay u dhexaysay hal mar baa waxaa lagu baraarugay ciyaartu iyadoo dhex marasa FIFA iyo Masar, Masar iyo FIFA iyadoo ciyaartu dhex marayso oo FIFA ay kaga taagan tahay madaxa kaga taagan tahay xulka dalka Masar, oo ay leedahay Messina ay leeyihiin soo soco, soo soco, soo soco ay leeyihiin Messi. War meesha fadeexad baa ka dhacday, fadeexaddii adduunka ayaa ka dhacday. Sidii koobka adduunku wuxuu noqday sidii uu sheegay Donald Trump habeen hore uu sheegayey oo uu lahaa wallaahi haddii guduud la siin lahaa ee xidigayga koobka adduunkaba waan ka xanaaqi lahaa, waan kansali lahaa, gebigiisaba waxba kama socdeen, waan xidhi lahaa, macallimiinta FIFAna ya iyo madaxweynaheedana xabsigaan ku guri lahaa. Sheekadii noocaas ahayd, FIFA ma waxay ka cabsanaysaa Donald Trump iyo Maraykanka, mise gumaystihii wejigii gumaystaha iyo cunsuriyadda oo toos ah ayay bannaanka la yimaadeen xalay?
Xulka Masar waxaa la tusay gumaysigii adduunka ugu xumaa, iyada oo laleeyahay saacad kasta, daqiiqad kasta, Messi soo soco laleeyahay, soo soco, ku soco, ku soco laleeyahay. Kooxda Masarna madaxa lagaga taagan yahay oo lugta lagaga istaagayo oo dhabarka lagaga istaagayo oo kabaha lagaga istaagayo. Ugu dambeyntii xulka dalka Argentiin ayay guushu ku raacday, kadib Argentiin markii lagu tuntay 78 daqiiqo oo xarago leh ayaa lagu tuntay. Goolo laga diiday oo VAR la saaray oo laga diiday dalka Masar, kuwo VAR-tu ay toos u haysay oo Argentiin ay keensatay mar dambe oo toos loo sii daayey, kuwo tobanaan ah oo loo dhigay Argentiin oo ku soco ahayd, oo markaasi ugu dambeyntii guushu ay ku raacday ee xulka dalka Argentiin, iyada oo markaasi ay muuqatay in looga garbaynayo amaba koobka adduunku uu noqday gacantaa ku garhoorsi iyo xulka ay iyagu doonayaan FIFA in ay soo saaraan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.